Naag fooqan ha garaacaan, ha garaacaan.
Luuqadii ninkii Naag siilkeeda bam bam bam
Mar labaad
Waa ka siiya.
leeyahay.
Advice.
Haa, naagtii siilkii oo garaacmaaya ninkii bay ula tagtay.
Jamiilo. Advice keliya naagtaa sii karna ma kuu sheegnaa?
Waa neef.
Waxaa waaye, maadaama ninka inta loo xiray cidiisa la xiray laga edba kadib ay iyada kusoo noqotay guri la joogto, advice fiicana siinayna oo anfacayo.
Hay, hadal.
U geeye. Advicekan siinayna waxay tahay, ninkan shalay waa xirtay, waa lagu xiray, dowladaa kuu qabatay, waalidkiisaa xirtay, asagaa xirtay, maanta waa soo daysay ninkii la noosha maho. Please, waxaan leenahay micnaha advicekan ku siinayna.
Madiina, ninkii lama noolo. Ninkii dowladii wuxuu ku yiri gurigayga bay joogi kartaa, because waa ognahay ani adigu markii la isxiro 24 hours waaye xiritaanku. Qofta haddii wax weyn lagu waayo qofta waa lasoo daynaa. Ninkii gurigiisa bay degan tahay, hooyadii dilaysay la degan tahay, adeerka dilaaya bay la degan tahay. Naagta halkaas bay soo fariisatay, "Soomaaliya way caawiya." Laakiin nin kastoo Soomaaliya wuu xun yahay idhiloodhinkii meesha fadhiyana la soo fariisteen.
Maya. Waxay ku badbaadi kartaa gabadhaas guriga ha sii joogto. Mar labaad markay dilaanne, maxaa dhahaa, nala soo socodsiiye, markay ama kaw ka siiyaan ama ay jugjukeeyaan. Mar labaad ha noo soo noqoto.
Mase ilmaha dilaan.
Haa, weliba aniga ayaga afkayga dee fahmaya, waxaan dhihi lahay mar labaad dhaafiya, si fiican u garaaca dheh, si fiican ha ula dhaqmaano, waa qalad bu mogta.
Haa, saa iri waa, laakiin abaaye, naagihii baa bateen, naagihii baa bateen, naagihii Raaniya waxay u tahay mas-uul dhilada ugu weyn. Anigu wax yar aan ruuqaansanaa in adeeryaalo muudi gala.
Aniga noo
Haa, sharmuutada ugu weyn.
Aniga waa waxaan
Sharmuutada ugu weyn haddaan ka hadlaa, sharmuutada u weyn, dhilada keliya oo qabiil kasta qaabisho intaan Soomaali ka ahayn guskooda ay galaan, dhilada keliya oo kalaamkeeda xataa anigu aana tirinin, sharmuutada keliya oo qaxbada eh, Raaniya dhilo, dhilada keliya oo kufaarada oo dhilada oo hadeertaan la dhex wareegaysa Soomaaliya ay marna gaal noqda, marna muslim noqda, ilmihiinana idinma caabudi karaan. Waxay tiri ilmahayga qaar ay tiri hadday ii geeyaan meelaha duqyaalaha, ay tiri waa caadi, because Raaniyay, adiga duqyaalaha baa lagugu ogyahay, waxaana lagugu ogyahay aabbahay dhiladii ku dhashay wase qaniis qaniis dhalay oo caraba baa ilmo kaa dhalay. Naayaa, naagtii Soomaaliya oo kaa dhegaysanayso, dhiladii diif leh, sharmuutadii bilaa qadiyada oo wax taraynin oo ku fiirsanaysa baa kaa hadlayso. Naayaa, anigu weligay Raaniyay kuma fiirsanin, laakiin dhilo waxaa tahay cudur cudur Soomaali ku dhex jiraa tahay, aabbaha qaxbadii ku dhashay wase. Naayaa dhiloy, markaad ka hadashid gabdhaha qaar aad dhehaysid hala wasa ha laga dhaco, waxay tiri mataqaanaa Malyune, waxay tiri waxyaabaha ay ku hadasho waxa waaye naagaha Soomaaliya lacag baa laga bixiya, because dhilo markaad carabba carab dhalay qaniis walaashiis.
Ma free ma anagaa lacag dhiibi lahayn?
Ah, because anaku free manin dhilayay dhiladu kala jirin, because anaku walaalkayna ma waso, adeerkayna ma waso, qaxbi kastoo caraba nama waso. Adigu carab weliba waxaad ka tahay, Raaniyay, ku ugu lowsan. Anaa waxaad ka tahay mataqaana wuxuu ahay wixii yaryaraayoo tuugsan jiray Yemeniya baad ka tahay. Aabbahaa wase naayaa, hooyadaa iyo aabbahaa iyo wixii kula dhashay oo Soomaaliya kaasoo tarxiila dhilayay qaxbada ayaad waxaad ku tiri maba aqaanaba. Yaa ku yaqaana qaxbayey qaxbadu kala jirin oo dhilada oo kufaarada oo sharmuutada? Naya, naagaha qaar baa ku qadariyo, dhiloodhinka qaar baa ku qadariyo, sharmuuta yahay. Soomaalina qadarid iyo wax aad ku leedahay aad leedahay oo adduunka ku nool ma jirto. Sharmuuto bilaa qaxba ah oo dhilo ah oo Yemeni wasi jiraa tahay. Raaniyay, anaa ku waso ilaa iyo yoomil qiyaamo, walaa dhiladii xataa hawiyihin ah oo xataa kula soo hadasho, wallahi anaa waso dhilayay dhiladu kala jirno qaxbada kufaarad baa tahay. Naaya, naayaa, maalin kasta waxaad faafisaa ilmaha lama arki karo, hooyo ma arki karto, aabba ma arki karo. Aabbahay dhilada ku dhashay hoose, hooyada hadday ku ciishay hana ciilin, dhilo yahay dhiladu kala jirno kufaarada. Naayaa, Soomaaliya waxay la dhex taagan tahay kufaarnimo iyo qaniisnimo iyo dhilanimo la dhex taagan tahay, wacad yahay wacashu kala jirno dhilada.
Ku nafbax, si fiican ugu rafaan ku eri, si fiican ugu rafo.
Naa dhilada kala jiro kufaarada oo aabaheed wasada iyo dhiladii aaminsan, wallaahi oo bilaah oo tallaahi aan ku dhahay, dhiladii aaminsan Raaniya she is no Muslim.
Nayaa, muslimka qalad baad uga dhacday aabbahaa wase. Nayaa, meeshaad ku aragtay aabbahaaga oo lagu xiraayo guri gooniya? Meeshaad ku aragtay, nayaa, waalidkaaga oo lagu xiraayo guri gooniya? Nayaa, naagaha qaar hadday u qaabilaan inay hadli karto, dhilada dhiladu kala jira ma hadli karto. Dhilo yahay sharmuutada, dhilo raaniya sharmuutayay, kufaarada oo aabaheedu wastada oo qaxbada. Nayaa, ha hadlin. Of nacalatula calayk baa tahay aabbaha iyo sharmuutada ku dhashay was. Nayaa, meelaha qaar baad ku yeeratay baawar, raaniyay, meelaha qaar baad baawar ku yeeratay. Dhilayay, dhiladu kala jirno, qaxbada, adow siilkaaga Carabta iyo meel kasta wasto, siilkaaga baa la wasaa. Raaniyay, siilkaagibaa tabcaan intuu yahay ayuu dhareeraa aabbaha wasa. Saxdada nin Soomaaliya, nin Soomaaliya kuma taabta xataa aabbaha wasa. Naaya, nin Soomaaliya ma ku fiirina adiga iyo naagiina yuhuudiintiina iyo kufaariintiina iyo diin la'aantiina yaa kugu falaya wax dhiladu kala jirno qaxbada. Anu naagtan halkaas baa uga baxaa oo qaxboodhinkee fiiriya in adeero raaniya car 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 haddaa naag ragataa meesha milyuun roob lasoo fuul kufaaradii kufaaradu dhasho qaxbada.
Soco, haye.
No, abaay, waxa Hawiye dhexdiisa naga dhaafa. Hawiye waa fever dee Habar Gidir dee naagtay ciluu qabto maxaa u qaban karnaa?
Ee, ku soco, Soomaali dhan waa mid Hawiye waa la cayn haddii dadka laba.
No, Hawiye waa mid. Anigu Hawiye haddaan nahay mid baa nahay. Naagahan galo oo ku sasan Sacad oo inaad ere caad iska dhiga dee Sacadka hal gifti bay dhiibeen inta maqleen naagii dhanba dee oonay noqdeen. Maxaa qaldan dee malyin? Waa qalad dee. Cidda wax yaray dhiibta intay maqleen ciddii oo dhan wada ooynaysa xitaa macallin daarad.
Samee rabaa oo sacadka ahee naagta ku soco ka aarsa naagta horta qolka lagaa soo magaciisay.
Walaa Sacadka anigu fever fiiri madi wax maku sheegaa. Fever Sacad waxaan ku leeyahay Sacad waa cid go'aan leh, waa dad oo isku matelay ayaku ahaantooda.
Ma weydiino howshaada wada horta anigtayda ii dambeysay.
Hay, hooshayda wadana, hay, laakiin ka laandheeray dee Hawiye dhexdooda. Laakiin anigu dhiloodhinkan kale, anigu dhiloodhinka siilkooda weherinayaan ka hadlaa. Naayaa, naagtii dhilo eh sharmuuto eh wiil Hawiyaa uqdad u qabta inaad aniga luuqa iisoo galo diinul Islaam wiil kastoo Hawiyaa qabiilka ka raba Hawiyaha noqday anaa diyadiisa dhiibaay silkaaga leersanaya afkaaga uraya kala bax. Laakiin milyuuna ina hooyo, ina hooyo, I love you so much. Anigu Hawiiniman kugu wax kuguma ogi wax kale. Sacad waxay qasayaan ha qasaano, wax kaama gelin. Naya madiin ma maqle, wax nagama gelin, waana kaa deg.
Aywa.
I love you so much sidaan ku leeyahay wax nagama gelin. Naga gaara ka tag. Aniga labadiina waan jeclaana. I love you. Waa degta, waa degta, waa degta. Anigu Sacad fever naya malyuun malyuun nin Sacad waa raadinaya. Iga qalay de inaadeera, iga qalay, iga laandhere.
Anaga dhan baa raadinoone sakaarkan uga fadhiisan rabnaaye.
Dee inaadeera dee anigu dee wiilasha Sacad in lagu laandheereeyo ma jecel wiilka u sheeg.
Fiikoona imaadee. Hee baby, maxaa sameeyey?
Malyuun waa degta, waa degta. Fever Sacad, fever Sacad, Sacad oo anigu wiil Sacad ii soo raadiya laandheera tiir waa degta.
Yaan ku landheereeyey inaadeer, yaan ku landheereeyey. Haa, markaan baraanburahay miya? Ah, maxaan ka ogahay dadka meesha ku jira oo ku jirta umaleha abaay. Aw, Daahir markuu joogo habeen hore ahayd umaleha he.
Haa, xalay.
Haa, habeen hore ahayd markaan. Maya, wallahi waa kusoo qaban lahay. Habeenkaas aniga nag awdahay tana ugu soo tagtaa life dhan waa kasoo baxa qolkay jiifka iska aaday ayadaa see ugu waa ka tegay markii dambe iga tagaan ku yiri aniga daaran dareemooya waa ka tegay iyagoo macal Daahir aad hadlaysa ma markaan kaa tagay haro qolkaa iska gala shukaansiyaa iska gala dhaqleesa iska gala iidaa intay daashay iska soo xirtay markii dambe. Hadda na dheh, hadda na dheh, asna waa maqay anna waa joogaa he ka faa'iidaysa hadda. Lama maqla ah fiikooniya lama maqlay dhahooya abaa. Ma dadaan hubaa dhahooyan oo dad aan isku huba aa dhahooyo. Hal mar deg, hal mar deg fiikooni waa kusoo ceshanaa. Lama maqlo fiikooni soo laabo.
Habeenkii waaye. Soo laab in adeer macaan fiikooni qurxe. Fiikooni waa nii soo qabanaa kulligii, laakiin suga, fiikooni aan soo celinahay asxaabe. Haydhaha, haydhaha.